Kulankani ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha safaaradda u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire Nabadoonka, iyo weliba Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaa sidoo kale kulankani kasoo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, culamaa udiin iyo guud ahaan shacabka Soomaalida ku nool magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville ee wadanka Koonfur Afrika. Kulankani ayaa waxuu ka dhacay xarunta jaamacadda Stellenbosch qaybteeda ku taala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town. Ujeedada kulankani ayaa waxay ahayd saddex qodob oo muhiim u ah bulshada, kuwaasoo kala ahaa muhiimadda ay u leedahay wadajirka, kaalinta ay dhalinyarada ay ku leeyihiin soo celinta qarannimada Soomaaliya iyo weliba arrimaha federaalka. Sidoo kale waxaa goobta lagu casuumay Sheekh Xuseen Shibis oo ka mid ahaa culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town.
Marka waxaan isleeyahay, haddii aan soo aruuriyo midnimo la-aanta Soomaalida iyo qaran la-aanta Soomaalida, saddex shay u beys aan isleeyahay aniga. Tan koowaad waa jahliga, tan labaad waa cadaalad darro, tan saddexaadna waa qodob iyo xeer iyo qaanuun ummaddan ay raacaan, dhaqangeliyaan. Intuba ma haystaan. Midda koowaad waa jahli, oo jahli ummaduhu baabi'iyaa. Ummadaha heer maanta waxay marayaan waa aragteen. Finland macalinka ardayda wax barayo iyo dhakhtarka iyo injineerka waa isku lacag. Macalinka ilaa arday waxaa la rabaa jiil si fiican oo fayow, si fiican u fakeri inuu soo saaro. Markaasaa macalinkii waxaa shardi looga dhigay waa inuu master degree haystaa. Haddana markuu master soo qaado, macalim dadka ardayda ugu horreysa waa inuu yahay oo kusoo baastay darajada buundada fiican ay kusoo baaseen. Haddana wiigii laba jeer wuxuu qaataa seminar. Marka macallin sidaa loo maalgeliyey, ilaa inta ay ummadda rajo ka leeyihiin inay soo saaraan ummad fiyo.
Sidoo kale waxaa jiray filim lagu soo bandhiga goobta kana hadlayay arrimaha bulshada. Waxaa filimkaasi iyo arrinta ku saabsaneydba inooga warbixinaya Maxamed Maxamuud Muruq.
Horta caawa waa farxad iyadoo safaaraddiina joogto, brofeserkeenii Cabdi Ismaaciil Samatarna dee uu kasoo qayb galay. Horta ani farxad bay ii tahay. Filinkana wuxuu xambaarsan yahay ujeedo weyn, ujeedadaasina bulshada kala soo baxaysa. Dhibaatadeenu way badatay, laakiin hal dhibaato keliyaan ka hadlay. Waxyaaba fara badanna waan ka hadli doonaa. Bulshada qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in ay indhaha furaan. Dadkeenu inta badan boorarka xitaa ma akhriyaan. Filinkana waxaa ku jirtay xariif magaaliya xawaalad kacday, halka xawaaladaha kale laga idhaa deg deg u dhigo, deg deg u qaado. Isaga waxaa deg deg u dhigo, haddaad doontana waa. Horta waxaa igu kalifay maalmahan dambe de xaafadan aynu ku nool nahay iyo daafaha dadkeena qurba jooga waxaa ku badnayd xawaalad baa lacag la baxsatay, xawaalad baa la xidhay, xawaalad baa hantidii. Marka dadkan waxay u baahan yihiin, maadaama oo ay waa ina meel yaroo keliya bulshada u badbaada hadduu dagaaliyo ay naafoobaan ama qaxooti noqdaan.
Haddaba arrintaasi waxaa faahfaahin buuxda ee naga siiyey guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Koonfur Afrika, Cabdirasaaq Mursal Faarax.
Horta ulajeedkan usoo qabanqaabin haddii aan dhaho, horta waa ujeedooyin badan waaye. Ujeedka badan kalena waxaa waa kulley inay at least is arkaan dadkeena aqoon-yahanada iyo madaxdeenna iyo shacabka caadiga ah iyo ardayda. Tan kale waxay tahay barnaamijkan oo kale wuxuu abuurayaa discussion in teda kale aan sida aan la jaan qaadi karno dadka, maxaa la jiray, waddanka degan oo kale. Tusaale ahaan, wadamo badan baa jira halkan waddankaa degan oo qowmiyado kala duwan ah. Jaamacadahay ku qabsaan barnaamijyadooda, aqoon-yahanadooda bay u yeertaan. Waxaan u malayn inay tahay markii ugu horreysay oo aqoon-yahan Soomaaliyeed aan jaamacad ugu yeerno. Sidoo kale markii ugu horreysay safaaraddeena ee programkeena kaga soo qaybgashay meel jaamacada. Runti ru'aantiin waa barnaamij dhiirigelin mudan, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyada wacyigelinta oo maxayd aan ballan qaadnay markii nala dooranaya, insha Allah, inaan u sameyno communitygan, insha Allah tacaala.
Kusimaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire, ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka fikiraan doorka nolosha ay ku leeyihiin.
Baaqa ugu muhiimsan oo anigaan isleeyahay dhalinyarada Soomaalida in loo diray mudan yihiin waxay tahay wacyiga maanta waddanka Soomaaliya marayo. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dhalinyarada. Dhalinyarada marka waxaa la rabaa inay ka fakaraan doorka ay nolosha ku leeyihiin. Maalin walba qofka Soomaaliga inuu dhibano noqdo xaq ma ahan. Asagiibaa wuxuu noqonayaa askariga dhimanaya, asagiibaa wuxuu noqonayaa cunuga aan iskuulka tegaynin, asagiibaa wuxuu noqonayaa qofka cudurka u dhimanayo. Sidaas awgeed dhalinyaradu ayagiibana majority oo wadankii 70%. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka inay ka fakaraan qofku oo qofku isweydiiyo su-aalaha ah: sidee baan rabaa inaan u noolaado? Soomaaliyada aan raba inaan ku noolaado see noqonaysaa? Noloshayda yaa controla? Qofku waxa weye qadartiisa ma controlo, laakiin mustaqbalkiisa ayuu manage garayaa. Sidaas awgeed baaqa dhalinyarada aan u dirayno wuxuu yahay qofka dhalinyarada inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, mustaqbalka caruurtiisana uu ka fakaro.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV.
Cape Town, Koonfur Afrika.